Kulan ay isugu yimaadeen horjoogayaasha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay kaga hadleen dalka Kenya oo ku dhawaaqay in dadka ku jira xeryahaasi sida ugu dhaqsaha badan dalka Soomaaliya dib loogu celinayo, iyadoo arrintaasi marka la eego ay tahay mid dadka amaba dowladda Soomaaliyeed diyaar xilligan aanay u ahayn, islamarkaasina hay-adda qaxootiga adduunku aanay raalli ka ahayn baaqaasi kasoo yeedhay dalka Kenya. Maxamuud Aweys Maxamuud ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Kulankani ayaa iskugu yimaadeen qaar ka mid ah horjoogayaasha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya, iyadoo kulankani looga arrinsanayay dib u laabashada oo Kenya ku dhawaaqday inuu ku habboon yahay waqti xaadirkani. Mas-uuliyiinta kulankani ka soo qayb gashay ayaa sheegtay inay xilligani ku habbooneen in dib looga laabto dalka Soomaaliya, balse kulankan ayaa wuxuu noqonayaa kulan islamarkaana uu ku soo aado xilli madaxweynaha dalkan Soomaaliya uu booqasho rasmi ku soo gaaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, isagoo madaxweynaha sidoo kale uu ka hadlayay dib u laabashada Soomaaliya in qaxootiga ay isdejiyaan, laakiin ayse xilligan si qasab dib loogu celin doonin dalkooda hooyo ee Soomaaliya.
Maan waxaan ka salaamahayaa dadweynaha meeshan ka soo qayb galay, salaantaas oo salaanta Maxamediyada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu ahay qof HAda oo guddoomiye ah. Waxaan ka hadlahayaa dhibaatada qaxootiga maanta ka jirta, dhibaatadaasoo ah qaxootigu xeruu ku jiray, xoolana markay xeraysan yihiin xerada markay ka baxaan waraabaha laaya. Waxaa loo soo xareeyaa xeradaasu xafidaad inay u noqoto. Marka koowaad Kenya, annagu halkan aanu ku aqliyaysanay, wax ku garannay, reer Kenyaanu ahaan noqonnay markaanu qaxootiga nahay. Kenya qaxootiga ha layga dulqaado ay adduun weynahana in la dulmariyo ay ku diido, anu ku mahadsiin mahayo ay ku
Markii xildhibaanada lalahaa, madaxdii baa la laynaya, culimmadii baa la laynaya oo derbiyada meydkooda daadsan yihiin. Ciyaalkan yaryar ee 25-ka sano lagu dhintay halkaa taagnaa ee wax la soo baray ee maanta markii waxbarashadooda la khasaaray halkaa la deeya, la rabo qori in dhinaca loo suro uu dhinac rasaasta ka galo. Kuwii kalaa badaha nooga dhammaaday. Walaalihii iga horreeyay aad bay uga hadleen, kuwa iyagii kalaa badaha ku dhammaaday. Anigaa idinla hadlaa, curadkayga Kismaayadaana lagu dil 26 jir isagoo ah. Wax kastaba ha ahaat, walaalayaal oo walaalayaalo, waxaan idinka codsanaya, meelaan ku noqonno ma naqaan, oo meelaa aadno ma naqaano, oo meelaa u soconno ma naqaano, oo waa darxumaysanna oo waa dhibaataysanna. Ilaahay faraj khayr qaba intuu noogu furaya ha naloo daayo, magaalada ha naloo daayo, dhib ma qabno.
Magacayga waa Cabdulaahi Cali Aadan, gudoomiyaha guud xerada Dhagaxley.
Baashan aa soo daayeen baalka gargaar iyo ma arkin, ma arkin. Bes misaal hadaa tahay bes.
Kulanka maanta waxaan ku falanqeynaynay arrintii ka soo baxday dowladda Kenya oo ay ku dhawaaqday in xeryaha qaxootiga ay xiri rabto, maadaama aan halkan aan joogno 25 sano, ay dowladda ay dhahday 5 bilood gudahood aan ku xiray.
Maya, dhegta waa dhegeysan dhegeysan diiday. Ilmaha inay naga dhegeystaan.
Yaa waxaan isugu yeernay dhammaan waxgaradkii, culamaadudiinkii, dhalinyaradii, hooyooyinka iyo hogaamiyaasha xerada in aan ka tashano wixii arrintan aan ka dhihi lahayn. Dowladda Kenya kow waxaan ugu baaqay dowladda Kenya, maadaama 25 sano halkan ay nagu haysay, khayraad fara badan ay nagu bixisay, dadkii halkan ay ku dhashay ay wax kusii dhaleen, in maanta ay meel cidla ay nagu daadinin. Waxaan la midnahay ubaxii ay barbaarin jireen oo maanta meel cidla ay u tageen. Marka dowladda Kenya waxaan ka codsanaya inay dadka meel bilaash ay nagu daadinin, maadaama waagi hore la sii dulqaadin, haddana ay dulqaadi ay sii muujiso.
Magacayga waa Xayo Cabdiraxmaan Mursal, gudoomiyaha guud ee xerada Dhagaxley.
Waa tahay Xabiibo, maanta kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid hogaamiyaasha iyo shacabka bulshada iyo saxaafadda, maxaa looga hadlayay haddii aad noo faahfaahiso?
Waxaa looga hadlayay inaan ka dhiidhino arrintii dowladda Kenya ay ku sheegto, ay dhahday qaxootiga si degdeg baa lagu rarayaa. Arrinta ajandaha ugu weyn kaas waa.
Waa gartay. Marka kulankan wuxuu ahaa in markaasi oo loogu faaloodo dowladda Kenya arrinkii ku dhawaaqda uu ahaa in qaxootiga dib loogu celin doono. Marka maxaa ka soo baxay oo dowladda Soomaaliya iyo Kenya ugu baaqaysa?
Horta waxaa ka soo baxday waa xubno fara badan baa ka soo qayb galay: hooyooyinka, dhalinyarada, odayaasha, culimiinta, dadka culimada, ganacsiga, guddiga magaalada waa fara badneen. Laakiin waxaa ka soo baxday inay cuntameyna go'aanka dowladda Kenya ay soo saartay oo waqtigeena siisay uu aad u yaryahay.
Ugu dambeyntii kulankaana ayuu ahaa kulan looga hadlayay dib u laabashada Soomaaliya, islamarkaana inay dowladda Kenya ay arrinkaana dib aga laabato, wase hadal ku dhigeen mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankaasi.
Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.